Mudane madaxweyne, waxaan cabasho ka nahay magaalada Ceelguula. Waxaa qasahaya wasiirka arrimaha gudaha iyo senatarka iyo maayarka Gaalkacyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Saaka meeshaan waxaa isugu yimid beesha reer Khalir oo cabanaysa oo ka cabanahaya dowladda. Dowladdu 4.5 weeye. 4.5na waxaa looga dhigay nin waliba awooddiisa inuu mar walba ka muuqdo oo meeshiisa ka muuqdo. Ninkii meeshiisa aan ka muuqana uu ama caba karo ama dhaliil sheegi karo. Beeshaan saaka waxaa ugu daran ay ka cabanaysaa markuu magacaabay guddoomiyaha Ceelguula Axmed Bukhaari. Axmed Bukhaari markuu magacaabay oo aan is leenahay si sharciyaha lagu magacaabay, oo aan markhaati u haysanno lix magaalo oo ay ka mid tahay inuu magacaabay. Lixdaas magaalo shantii kale wax buuqa iyo wax wari aysan ka jirin. Midaan markii guddoomiyihii la geeyey oo lagu soo dhoweeyey, walaalihii kaloo awal joogay oo walaalaheen ahaa oo haddii Alla kuuraya meesha xilka hore hayay, buuq badan iyo saxaafad badan iyo gacanka hadal intaba Ilaahay waa ka keenay. Walaalahani lama kala goosane, dib bay u soo degeen. Sanatarka noogu sarreeyo, Sanatar Cabdi Xasan Cawaale, baa cabashadii loo geeyey. Afkiisana waxa Alla ka keena waxaasi wax xaaraama oo baadila weeye. Meeshaas wax lagu magacaabo macnaha kulligood ba ma oran oo lixduba waa baadil uu ninkaan magacaabay ma oran, Cilguulo kaliyuhu ku sheegay, ayadoo aanna kusii talax tegayn. Sanatarka iyo guddoomiyaha meesha fadhiyana isku jufo hoosaad yihiin. Sidaas baa Alla ka keenay oo Ilaahay nooga keenay. Dib baanu u baxnay, maayirkii magaalada iyo xildhibaano kale iyo rag baan masna la sii cabannay. Waxaan madaxweyne Qoorqoor u sheegaynaa guduhu arrintaas inay faragashatay. Calibaashi shirkii jaraa'ida uu qabtay inuu asaga mar walba u cabanahayay inay soo faragashatay meeshaa qaska ka taagan Cabdiwaayeel iyo agaasimihiisu inay sabab u yihiin. Nin walba shaqadiisa in lagu nabadgelshaa inay aad iyo aad u fiicnaa lahayd. Cabashadeennu markii aan ururinno waxay ku socotaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaheeda iyo maayirka magaalada iyo la taliyayaashiisa inaan Cilguula sida sharciga ah oo dadka loogu magacaabay xilalkana loogu kala wareego inaysan noqon ee ay noqoto meel sidii cunsuriyaddii dad u haysto. Intaas waxaan ku daraynaa dowladda, waxaan uga cabanaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay arrintaas soo faragasho, yayse kor u bixin, yayse sii weynaan, ayadoo haddeertaan waxyaalo kaleoo xarig iyo ninbeegsiya oo hal qolaa ku socoto masna aan ararkayno. Cabashadaan ka hormarinaynaa madaxweyne Qoorqoor, arrintaas soo faragasho, wax ka qabo, indha indheeh. Inay sii weynaato dani kuma jirto, wax dani kuma jiraan. Annaguna inaan sii weynayno oo meelo aysa gaarin aan u dhigno wax dani kuma jiraan. Mar haddii nin beegsi yimaado oo nin la xirhayaa yimaado oo nin teetal uusan lahayn ku shaqaynhayo, meentii teetalkiisu intuu dhaafay meelo kale shaqaynhayaa ay timid, waxaan leeyahay arrintaas ha la soo dabro oo walaalaha kalena ha soo dabreen, madaxweynuhuna ha soo faragashado. Waxaan beesha reer Khaliil aan u jeedinahayaa ilaa 30 sano oo dalku burbur ahaa sabarkiina carradu ku dhaqnayd. Kaalinta aleedin haddaa qaadanaysaan amase meesha Ilaahay idin gaarsiiyey aa wax ku goosanaysaan, wax badan baa maaragtay mar hore qasmi lahaa. Dulqaadkiinnii iyo sidii aad wixii idin dhaafa uga samri jirteen haddana ha ka teginina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Odayaasha beesha reer Khalir oo cabanhaya ayaan ka mid ah. Waxaana ka cabanaynaa xaqeegii aan u lahayn dalka inaan haddii Ilaahay kuu idmahayo aan khayraadkiisa iyo hoggaankiisa inaan haddii Ilaahay kuu idmahayo wax ku leenahay ayaan weyn. 30kii sano oo waddanka burburka ku jiray, annagu haddaan qolada reer Qalir aan nahay, beesha reer Qalir aan nahay, gacanta bidixdaana laku qabanahay. Intaasaan samraynay, dulqaadkii waa naga dhammaaday. Hadda ayaan waxaan joognaa meeshii ugu dambaysoo derbigahay.
Oo dhurwaag waxa le markuu derbiga markuu meesha u dambaysa tago, ama waxbuu ku cunaa ama waa lagu dilaa. Ninkii hadda ugu dambeeyey oo deegaamadii la magacaabay oo uu magacaabay, haddii Ilaahay ku idmay, guddoomiyaha gobolku Ceelguula u magacaabay, ninkaas annaga carqalad baa nala ka geliyey. Lix deegaan oo deegaankaas ka mid yaha baa ninkii ninkaas magacaabay, shantii kale wax muruna kama taagnaa. Waxaana ninkaas annaga carqaladda naga geliyey, haddii Ilaahay ku idmahayo, waxa carqaladda naga geliyey wasiirka arrimaha gudaha iyo, haddii Ilaahay ku idmahayo, iyo Cabdi Qaybdiid, oo haddii Ilaahay ku idmahayo aan markaan usoo cabanna cabashadeedii waxba ka qaban, oo sanatarka ugu sarreeyo annagana maamulhaye ah. Waxaan codsanaynaa annagu inaan xaqeega helno. Mudane madaxweyne, waxaan cabasho ka nahay magaalada Ceelguula waxaa qasahaya wasiirka arrimaha gudaha iyo senatarka iyo maayarka Gaalkacyo.
War-saxaafadeedkeena maanta wuxuu taaran yahay waxaa cabasho ah beesha reer Khalir Hilowle, waxayna cabasho u yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana keentay cabashadaasi dhacdooyinkan aan sheegi doonna awgeed. Mudane madaxweyne, taariikhdu markay ahayd 25-ka bisha Sebteembar gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Axmed Xuseen Shire Bukhaari waxa uu maamul cusub u magacaabay magaalada Ceelguula. Magacaabistaas oo ahayd mid sharci ah oo uu u lahaa shaqadaas isaga u lahaa. Magacaabistaas waxaa is-hortaag ku sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug agaasimaheeda oo waraaqad sharci darro ah soo qoray, Cumar Cabdi Maxamed Guure, waxaana waraaqadaasi saxiixay wasiirka wasaaradda Cabdiwaayeel. Guddoomiyihii cusbaa markuu magaalada Ceelguula tegey oo uu rabay inuu waajibaadkiisa guto, waxaa magaalada qalalaasa sababay gacanka hadal ka sameeyey guddoomiyihii hore ee Ceelguula oo ka gows haysta wasaaradda arrimaha gudaha, maayarka Gaalkacyo iyo senatar Cabdi Qaybdiid. Sida uu shirkiisa ku caddeeyey, waxa uu u yeertay oo u dhawaaqday wasiir Cabdiwaayeel. Shirkii jaraa'id uu qabtay kadib waxaa magaalada Gaalkacyo yimid wasiir Cabdiwaayeel. Odayaasha dhaqanka ee beesha ayaa si xal loogu helo arrimaha ka taagan magaalada Ceelguula waxay damceen in ay kulan la qaataan wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdiwaayeel ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Nasiib darro, wasiirku muusan aqbalin la kulankooda oo waa uu diiday. Khilaaf iyo caqabado dhacay kadib waxay odayaasha dhaqanka beesha mar labaad raadiyeen xal u helidda arrinta Ceelguula. Waxay kulan la qaateen senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay u arkahayeen senatarkii cidda kor ugu maamula u qaabilsanaa federaalka si uu hawshaan usoo farageliyo. Senatarkii wadahadal iyo dood dheer kadib waxa uu ku tilmaamay magacaabista iyo waraaqada uu soo saaray gudoomiyaha gobolka mid sharci darre ah, asaga oo aan u cuskan qodob ka tirsan dastuurka. Sidoo kale hadalkiis wuxuu u raaciyey: "Waxaad wadataan waa warqad baadil ah." Odayaasha dhaqanka waxaa meeshaas uga caddaatay in senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uusan ahayn senatar wada matala beesha ee uu noqday nin difaacaya guddoomiyihii hore Ceelguula oo uu jufo hoosaad leeyahay. Intaas kadib waxaa beegsi lagu bilaabay beesha, beegsigaas oo isugu jira xarig, handadaad lagu samaynayo indheergaradka beesha, taas oo uu ka dambeeyey maayarka magaalada Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo daba socotay arrinta Ceelguula. Intaa kadib cabashadeenu intaabay ku koobneed. Waxaan u soo jeedinaynaa ama la talinaynaa madaxweyne. Mudane madaxweyne, beeshu waxay kuu soo jeedinaysaa in aad arrintan soo faragelisid si xal loo helo. Sidoo kale beeshu waxay caddaynaysaa in ay weli socdaan xariggii iyo handadaaddii beesha lagula kacayay. Mudane madaxweyne, waxay beeshu kuu sheegaysaa wixii dhibaato ah oo ka dhasha xarigga iyo handadaadaas inuu mas-uulkeeda yeelanayo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, maayarka Gaalkacyo. Mudane madaxweyne, beeshaani waa beel ilbaxnimada iyo lagu yaqaano dowladnimada. Teer iyo Talyaanigii waxay u hoggaansanayd oo ay hoggaamin jirtay siyaasadaha isdiidanaa ee dalka soo wada maray. Ugu dambayn waxay kaa codsanaysaa in aad jawaab degdeg ah ka bixisid. Wabilaahi towfiiq.